Oo hordhaca bal horta siinaynaa. Nuura, bal mute ka soo bax.
Hadal haya Waaye sii inanta hadalku hayo.
Haye, afka ma la ii furay? Waayaan hadle.
Maya, 5 daqiiqo iyadaan kaa hor siinaya. Shanteeda daqiiq markay hadasho kadib adaa kugu soo celinaya. Bal coinskaa noo dambeeya. Marka koowaad horta wax badan aan fahano. Bilyane, adaa kugu horeeya. Nasroy, qaado 5ta daqiiq, waa kugu xiray. Mute baana kugu wada gelaynaa. Nasro, mute ka soo bax. Nasro, mute-ka ka soo bax.
Laakiin xiniyahayga.
Okay, bal xiniyahaaga fuul. 4 daqiiqa ku siinay, bal xiniyahaaga fuul. 4 daqiiqa hadal, 4 daqiiqa hadalaa ku siiyey, 4 daqiiqa hadala, 4 daqiiqa hadalaa ku siiyey, hadal.
Xiniyaha igan karayaa. Aniga waxay igu tidhi, adeer macaan baan kugu dhaa, dadka iskama dhaadhicina naag hoosta naga ama muud naga gal, war muud naga gal. Adeer macaan, miyaad hadalkana siin anaga? Muud naga galdee, had noogu dul hadli. Waxaad igu tiri naag bannaan laga kaxaystaanahay. Adeer macaan, san guriga hooyaday u joogay banbarxaan ugu yimi, saaxad garatay maaha. Adigu dadkaadu noosha, laakiin anigu naag dadka u nool ma ihi. Naag baan kugu Farxaan kartigeeda ku qaadataanahay. Waxaan kugu uri adiga oo haysta Farxaan oo uu ku furaynayaa, anigu waxaan qarinayaa ma jirta baan kugu uri. Intuu ku furaynayaa baa tiri Farxaan, aniga isaga ay qaba, anigoo maxay isagoo aniga ay qaba baa tiri Farxaan, Farxaanow, aad dhagaha lay saaray, dhagahaan ku raaxaysanayay. Farxaanow, walaal macaan, maxaad iiga tagtay? Isagaa ku furaynaya mise xaaraan ugu yeedhanaysay Farxaan inuu kugu koro? Xaaraanaad ugu yeedhanaysay, codadkiina waan hayaa, aad xaaraan ugu yeedhanaysay baan kugu uri. Maxakabadda waad geysanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahadda iskale, caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Waxaa maqli jira annaga koonfur markaan nahay, cimrigaada hadduu raago geel dhalaayo ku tusaa. Geel dhalaayo waxba kaama dhibaayo, waa xayawaan. Maanta waxaan joognaa adduunyo aakhira zamaan ah. Ilaahayna gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Dhibaatada jirtaa waxay tahay maanta in la maraayo laba gabdhood ee isku hooyo iyo isku aabba ah, haddana hal nin isku haysto, inay baraha bulshada imaadaan. Waa ayaan daro, waa xanuun, waa dhacdo naadir ah. Waxaa ogaataan markii waayeelka la gubaayey oo hooyada masaakiinta la gubaayey, gabdhaha yaryarkaa la kufsanaya lana dilaayey, waxaan wax ka weyn inay imaanayaan. Soomaaliyey, waxaa la marayaa xilli la yidhaahdo Ilaahu rabbiyo nabadbaadi, gefkeena iyo geerideena ha kulminin. Maanta waxaa la marayaa gabar, laba gabdhood oo isla dhalatay, inay mid ay baasha maxaa la dhahaye gabar walaasheed ah ee guri u dhisan ee ilmo haysato, inay gadaasheeda ay intay ka waxayso ay u cuntantay ninka walaasheed ilmaha ka dhalay inay ayadana naag u noqoto. Waxaa ayaan daro ah maanta ninkaas waxaan la yaabanaha waxay tahay, adduunka kama lahan miyaa rajo suu ku keenay laba gabdhood oo walaalo ah inuu isku bedelo sida dharka camal? Marka wallahi waxyaalo oo badanoo wax lala yaabo aha waxaa jiro annaga social media aan ku aragno. Okay, way dhacday. Waxyaalahaasoo kale markay dhacaan ma fiicna baraha bulshada inta lasoo fariisto in waxa noocaasoo kaleetaa laga hadlo, si hoose in loo dhammeeyo barnaamijkan meeshiisa lagu damiyo. Wuxuu ka fiican yaha ma lahan, wuxuu ka fiican yaha ma lahan. Waxay ku fiican taha waxay tahay, bal maanta darajada ee leedahay ma ii sheegi kartaan gabar walaasheed ayada la dhalatay inta usoo fadhiisata ku caynayso naayaa ninkaadii anaa haysto? Wallaahi ayaan darro ka weyn ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa waxay tahay, waxaa la yidhi nin ordi raba hortiisa roorin ama ha ordin. Waxaa dhici doonto weelka walaasha ugu lisay ka dar inuu adna kuugu liso, abaal iyo asxaanna kama sugaysid insha Allah. Laakiin waxaa la rabaa waxay tahay, libaax waxaa la yidhi nin galladana wuu ogyahay, nin baasha maxaa la dhahay ganana wuu ogyahay. Walaashaa iyo ehelkii iyo dadkii waxay ogyihiin inaa naag xun oo istubirada aad tahay, walaasheedna guriga kasoo daba gashay. Marka waxaan leeyahay meesha u dambeysa arkaynaa, laakiin annaga fidno waaye. Fidnadana waxaan leenahay in la buunbuuniyo, lasoo saaro, share out loo sameeyo ani ma qabo. Marka insha Allah ma qabo in la buunbuuniyo oo lasoo saarto gabadhii walaasheedii ayada ahayd. Gabadha weyn waxaan leeyahay wixii kugu dhaca way kugu dhaceen. Waxaan ogaataa waxay tahay oon dardaaranaha inta ka gudbinaa waxay tahay, hooyada iyo aabbaha hadday dhalaan Ay dhaleen xataa ciidan ahaan ha u qabsanin. Waxaa idin leeyahay waxay tahay booska hadda aad joogtaan adinka isgeeyey. Haddaa wax qabsan laheedeen oo naagaha iska ilaali laheedeen, naag naag kaleetaa cadow ku ah. Way kula dhalata ma taqaano, waa ina adeertaa ma taqaano, saaxiibaa taha ma taqaano, ehel baa tihin ma taqaano. Interestiyab u aragtaaba inay adiga gurigaada ay dumiso, guulayna u aragtaa inay reerka adiga aa ka baxday ayada ee booskaas ay buuxiso. Marka waxaa idin leeyahay waa doqonnimo annaga nagu jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay inta Ilaahay ka cabsataan waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah. Waxaa arkaysaa 99% dhacdooyin ka dhaco ninaa wax kufsado maahane, inta ugu badan waxa dhibaatada geysto oo isku geysto oo nimanka kala furto oo guryaha iska dumiyo oo meegaga isku qaato oo isqabsado, waxaasoo dhan waa naag. Marka waxaan leeyahay, waxaa idin leeyahay naag saaxiib ma gasho, waa bahal. Bahal haddaa korsatana ultima adoo ku cunaya. Marka waxaa idin leeyahay gabadha walaasheeya waxaan leeyahay insha Allah hadduu Ilaa yidhaha ka jafjaf wixii kusoo mara ka meyro. Naagta xuntaa doqonta oo sanbabka weyn lana ha u jawaabin, qiimaha intaas la egna ha siinin, meesha ku dambaysana waa arkaynaa. Waxaa idin leeyahay muuqaalka meel dheer gaarsiiya, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ka socdo minweynta insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo, miyaro waa nacbaha malag ha dileen.